Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo salaada Ciidul Adxa kula dukaday dadweyne fara badan magaalada Muqdisho ayaa khudbad uu munaasabadda ciidda ka jeeday wuxuu kaga hadlay arrimo badan oo quseeya dalka Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu si aada hadalkiisa diiradda ugu saaray arrimaha cadaaladda iyo amniga, wuxuuna dhanka kale ku booriyey mujtamaca Soomaaliya inay dalkooda maalgashi ku sameeyaan. Madaxweynuhu wuxuu si aada hadalkiisa diiradda ugu saaray arrimaha cadaaladda iyo amniga, wuxuuna dhanka kale ku booriyey mujtamaca Soomaaliyeed inay dalkooda maalgashi ku sameeyaan.
Kul caam wa antum bikhayr. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanadka sanadkiisa inuu gaarsiiyo caafimaad, cibaadasan, cimri iyo horumar iyo barwaaqo. Kow, waxaan ka hadalnaa amniga iyo cadaaladda oo hal isku ah. Amniga oo ah magaalada caasimadda sidii ay u noqon lahayd caasimaddii la yaqaanay, la mid ah caasimadaha caalamka, hooyo iyo caruur iyo qof walba intuu gurigiis ka soo baxo isagoo nabad qaba uu gurigiis ugu noqdo. Taasna waxay ku xiran tahay runtii go'aan aad iyo aad u adag oo anigu aan ugu horeeyo, aan mas-uulka ahay, in aan keenno amni. Cadaaladda waa ka hadalnay, cadaaladda iyo amniga kalama baxaan, waa wax isla socda, waana muhiimadda koowaad haddii la rabo in la helo amni, in cadaaladdu dadku qof walba uu cadli helo. Waa ka hadalnay dhowr jeer, howlana waa ka bilownay, haddana hawshii waa ku dhex jirnaa oo ah in golihii adeega la dhiso, awaamiirtiina waa bixiyey, hawshii way socotaa. Saad ogtihiin, Shabaab qaabkii ay u shaqeeyaan waa qaabkii gorilaha ahaa. Waxaa loo baahan yahay ciidan mobile ah oo daba socda, abaabulkeedana waa ku jirnaa. Haddii Shabaabka iyo qoladan nabadiidka aan lagala dagaalin magaalada bannaankeeda, Muqdisho lagama difaaci karo. Hawshaasna way socotaa, wayna la garab socotaa hawsha amniga caasimadda iyo xasilinta magaalada Muqdisho. Waa wax garab socda wey. Abaabulkeedaan ku jirnaa, ciidamadii waa diyaarsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bilaha soo socda inay qaadaan howlgalladooda bilaabaan. Aniga marka ka madaxweyne ahaan waxaan rabaa astaan inaan u noqdo democratizationka dalkan ka dhalan doona oo noqonaya nidaam jiri doona sanado badan oo soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo, oona lagu xasuusto oo noqda waxa la yidhaahdo legacy noqda. Arrinta saddexaad, haddaysan dadku shaqaale, hadday dhallinyaradu iyo dadku aysan shaqo haysan, ma ilaalin karaan amniga. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu naf ka raadiyo wax sharciga wax u dhimaya ama sharciga jebinaya inuu naf ka raadiyo. Taasna waxaa loo baahan yahay oo aan ka codsanayaa ama aan ku baraarujinayaa ama aan ku boorinayaa dadka Soomaaliyeed oo meelaha kale maalgashada inay Soomaaliya ku soo noqdaan, ay maalgashadaan dalkooda maalgashadaan. Markaasi ammaan la helo oo iyaguna ay lacagahooda iyo dhaqaalahooda ay geliyaan, dadka kale oo ajnabiga ah oo maalgashiga ahna waa imaanayaan.
Muuse Maxamuud Jiisow, Ariel TV, xafiiska magaalada Muqdisho.